Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Qodobada aanu galabta idinka hayna dhanka iyo Itoobiyana waxaa ugu doorka roon kooxdii TPLF oo gebi ahaanba lagu daray ururada argagixisada. Golaha wasiirada ee dalka Etoobiya oo goordhaweyta kulan yeeshay ayaa OLF iyo sidoo kale TPLF ku daray ururada argagixisada. Dagaaladii ugu dambeeyey ee xuduudda Suudaan iyo Etoobiya tan iyo shalay ku dhex marayay maleeshiyaad heer Suudaan ah iyo milatarigooda oo isgarabsanaya, iyo dhanka kale beeraleyda Amxaarada iyo milatariga Etoobiya oo isgarabsanaya, ayaan iyagana xoogo dheeraad ah idinka haynaa. Ugu yaraan lix qof oo lagu dilay deegaankaasi Biishaangul iyo 18 Amxaaraha iyagana sidoo kale quudha laga jaray. Wararkii guud ahaanba dalkaasi Etoobiya ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada Wardheer Media mar kale, waxaan ahay Ibnu Alifle. Xogaga mucaaradka ee TPLF ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa waxay kasoo gudbeen xadka Tigreega, iyagoo gudaha u soo galay deegaanka Amxaarada. Dagaalo ayaana dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba ka socday xuduudda ay labadaasi deegaan wadaagaan, weliba dhinaca gudaha deegaanka Amxaarada. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa ka hadlay weerarka kooxda TPLF, waxayna sheegeen inay iska caabiyeen dagaalyahanada usoo gudbay deegaankooda, inkastoo aysan faahfaahin ka bixinin khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday aagaasi. Dhanka kalena, warbaahinta afka Tigreega ku hadasha ee DW ayaa sheegay inay ciidamada Tigreegu ay weerar shalay ku soo qaadeen saldhigyo milatariga Etoobiya iyo ciidanka gaarka ee Amxaaradu ay ku lahaayeen magaalooyinka lagu kala magacaabo Albeta, Ambega iyo sidoo kale Weg oo iyo dhowr meelood oo ka tirsan magaalada Soketa. Waxayna sheegeen inay ku dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee Amxaarada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, dagaalyahanada dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay kala joogsi lahayn, waxaana isa soo taraya burburka gaadiidka dagaalka iyo khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya dagaalada ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dagaal u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ayaa la sheegayaa in mar kale tan iyo shalayba ay goradda iskula jireen maleeshiyaad Suudaana iyo ciidamada Suudaan oo taageerayay, iyo sidoo kale milatariga Etoobiya iyo beeraleyda dalkaasi Etoobiya oo iyaguna isgarabsanaya. Ciidamada Suudaan oo ay taageerayeen maleeshiyaadkaasi ayaa shalay qabsaday dhulbeereed ballaadhan oo ku yaala galbeedka Gondar, iyagoo magaalada Gondarra la sheegay inay u soo tirsadeen in ka yar 80 kilomitir. Milatariga Suudaan waxay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Mondeka iyo sidoo kale Aminsi. Ilaa iyo maantana dagaalo ayaa laga soo sheegaya inay ka socdaan aaggaasi. Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF ayaa iyaduna sheegtay inay dagaalo la gashay ciidamada Etoobiya, waxaana ay sheegeen inay dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe. Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF loo soo gaabiya ayaa sheegtay inay saldhigyo milatari oo Etoobiya ku lahaayeen waqooyiga Shawa ay lugta mariyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in boqolaal askari ay ku dileen dagaaladaasi, kuwo kalena nolosha ku qabteen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, 18 qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay galbeedka gobolka Walla ee deegaankaasi Oromada, waxaana weli halkoodii kasii socda isku dhacyada u dhexeeya Oromada iyo sidoo kale dadka Amxaarada ee aaggaasi deriska ku ah. Dhanka kalena, goordhaweyta war ka soo baxay xukuumadda dhexe ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegaya in jabhadda OLF iyo sidoo kale TPLF lagu daray ururada argagixisada. Sida ay soo tabinayso warbaahinta dalka Etoobiya, waxay ka dhigan tahay tallaabadani in labadaasi urur la bannaystay wax kasta oo ay lagula dagaalami karo. Waxaa la sheegay in xitaa xubnahooda aan ahayn kuwa hubaysan ay u bannaan tahay hadda dowladda dhexe inay tallaabooyin ka qaado. Tallaabadani ururada argagixisada loogu daray labadan urur ee OLF iyo sidoo kale TPLF ayaa Abiy Axmed waxaa la leeyahay waxay hordhac u tahay qorshe uu soo wado oo uu kula dagaalami rabo.
Labadaasi urur oo la doonayo in xididada loo siibo. Si kastaba ha ahaatee, ururadani lagu soo daray ururada argagixisada oo ay ugu horeysa TPLF ayaa horay waxay u ahayd xeer ay ku ciqaabto dadka. TPLF ayaana ururo badan kula dagaalami jirtay xeerkani ah in lagu daro ururada argagixisada. Haatan iyadii ayaa waxay wajahaysaa inay ka mid tahay ururada argagixisada ee sida caadiga ah loogula dagaalami doono guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Haddii aynu u noqonno dhanka iyo diriirihii u dhexeeyey ama deegaankaasi Amxaarada xasaradaha ka taaganna, 18 qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay galbeedka gobolka Wolla ee deegaankaasi Oromada. Dabley hubaysan oo aan haybtooda la aqoonin ayaa waddada u galay baabuur ay saaraayeen dad safara oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, waxaana la sheegay inay xabada ku fureen, xabadahaasi oo ay ku dhinteen 18 qof oo shacaba. Dableydan hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ayaa ilaa iyo haatan aan cidna laga soo qabanin. Dowladda dhexe oo tabar dhigtay ayaan sida caadiga ah ka dabatagba samaynin, iyadoo dhiigga daadanaya guud ahaanba dalka Etoobiya uu waayihii dambe noqday wax iska joogtaa. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno dhanka iyo Benishangul, lix qof oo shacaba ayaa lagu dilay tuulada lagu magacaabo Denchu oo ka tirsan shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya. Dadka lagu dilay Denchu ayaa qaarkood la gubay, waxaana loo dilay si bini aadamnimada ka baxsan, sida ay soo tabinayso warbaahinta Addis Standard. Guud ahaanba intaas ayaynu kusoo koobaynaa warkeennan kooban. Ku mahadsan idin la socodkiina.